Ka socda Koongareeska Mareykanka oo soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, iyagoo la shiray xildhibaanada Somaliland, kalena wada hadlay wada shaqeynta, xaqiijinta xiriirka iyo isbeddel siyaasadeed oo Mareykanka iyo dhex mara wadankaasi Mareykanka. Qodobadan uu si weyn u soo jeediyey taageerada laga maarmaanka, xaqiijinta isbedelada iyo gaarista yool kasta oo xaqiiqa ku salaysan. Waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaaladaasi inay noqdaan kuwa ka qayb qaadan kara isbeddel siyaasadeed, xaqiijinta hanaan walba oo laga maarmaan ah, taanoo si weyn markaasi u caawin karta dhinacyada siyaasadoo idil, islamarkaana qayb adag ka qaadan doonta dadaalada siyaasadda, xaluhelidda iyo sidaasoo kale in la gaaro waddo kasta oo muhiimad weyn u leh dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay in laga wada qaato doorarka siyaasadda, xaqiijinta amniga iyo in la gaaro waddada keliya ay tahay maanta in lagu hormariyo dhismaha jamhuuriyadda. Waxaana la qaatay go'aan dhaba oo siyaasiya. Haddaba dowladda Mareykanka waxay ka mid tahay dowladaha caalamka, waxay haatan markaasi baratan kula jirtaa dowladda wadanka Ruushka, kuwaasoo saameyn haatan ku leh markaasi geeska qaaradda Afrika, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ay ka bilowdeen wadamo dhowr ah, taasoo haatan soo dedejisay markaasi xiisada gobolka iyo isjiidjiidka dhinacyada u dhexeeya, kuwaasoo ugu dambeyntii abuuray in wadamadu ay sameeyaan baratan adag oo dhanka siyaasadda, taasoo dhabaha u xaartay in wadamadu ay laba jibaaraan go'aanadooda iyo siyaasadooda ku aadan xaaladan. Waxaana qodobadani ay dhabaha u xaari karaan xaaladda gobolka inay kasii darto, la gaaro xaaladan wax laga qaban karin. Madaxweyne Biixi kasokow go'aanadiisa siyaasadeed, go'aan qaadashadiisa, haddana haatan wuxuu muujiyey sida ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan in taageero adag la muujiyo, isbeddelkaasi la gaaro, wadamadu isla qaataan doorarkooda siyaasiga. Tanina sidaasoo kale muhiimad adag ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Waxay hagaajin doontaa xalka ugu dambeeya, taas ayaana qayb ka ah waddada ugu horreeya istaraatiijiga, iyadoo si weyn dhinacyadu isaga kaashan karaan ajandayaashan. Tanina waxay hubin doontaa xalka ugu dambeeya, taasoo ay tahay wadamadu inay isla qaataan. Haddaba dad badan oo bulshada qeybaheeda kala duwana waxay aragtidan isha ku hayeen muddo dheer, iyagoo la dhacsan halka Somaliland hiigsanayso go'aan qaadashadeeda iyo qodobada ay tahay markaasi dhinacyadu inay isla hubiyaan. Walow isbeddelkani uu muddo dheer soo taagnaay, haddana wadamadu inay qaataan xaqiiqada qadiyadaasi ku salaysan mar walba waxay ahayd go'aanada ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed dhalin karay, xilli xaqiiqa ahaan bulshadu qaadatay doorarkooda siyaasadda ee ammaanka la xiriirta, taasooy tahay si isku mid ah in wadamada ay u hubiyaan. Caddeymo buuxa oo qadiyadan kasoo laabtay ayaa xilli walba muhiimad gaara waxay u lahayd wadamada gobolka oo dhan, iyadoo istaraatiijiyaddu si gaara muhiimadeeda u wadatay. Caalamkuna isha ayuu ku wadahayay si loo qaato go'aanada qadiyadan la xiriira, kuwaas ugu dambeyntii lagu gaaray wada shaqeyn siyaasadeed. Maraykanku wuxuu sheegay xiriirka uu la leeyahay Somaliland inuu muddo kordhayay, haatanna ay tahay labada wadan inay ka wada shaqeeyaan. Dhowaan warbixin uu qoray senator ka tirsan baarlamaanka waddanka Mareykanka wuxuu sheegay Somaliland inay tahay goob yar istaraatiijiya ku taala geeska Afrika, islamarkaana ay tahay in danaha amniga qaranka Mareykanka iyo Somaliland ay isku xiran yihiin. Intaasna Mareykanku siyaasad ahaan u fahmo, qaatana doorkiisa kaga aadan si loo abuuro, ayuu yidhi, xasilooni gobolku u dhan yahay, taasoo ugu dambeyntii dhalin doonta isbeddel siyaasadeed, kaasoo u muuqda inuu dhabaha u xaari karo wada shaqeyn siyaasadeed oo la wada qaato doorar siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, yareynta rabshadaha iyo inay noqdaan wax walba kuwa u dhacaya sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey. Wuxuuna halkaasi ka caddeeyey in muhiimaddu tahay in wadamada gobolku ay qaataan doorkooda siyaasiga, taas ayaana hubi doonta xaqiiqada rasmiga ee qadiyadani la xiriirta. Waxaana Maraykanku sheegay Somaliland inay tahay hanaan dimuqraadiya, isku xukunka markaasi hanaanka la degsaday ee siyaasiga iyo sidaasoo kale sinaanta Somaliland inay u tahay wax weyn, taasoo gaarsiiday inay caalamku u noqoto meel istaraatiijiya, haatanna caalamku isha uu ku wadaayo siduu ula shaqeyn lahay.
Maraykanku wuxuu caddeeyay in Somaliland sidoo kale inay muhiim u tahay difaaca Maraykanka, ayna ka wada shaqeyn karaan qadiyado dhammaystiran, taasoo ugu dambeyntii dhabaha u xaari karta isbeddel siyaasadeed oo gobolku isla qaato. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Inkastoo ay caddayn buuxda ay u tahay dhinacyadoo dhan, haddana dadaalkan ayaa dhabaha u xaari kara guulahan, waxaana la isla qaatay in isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah uu gobolka ku gaari karo hanaankan istiraatiijiga, siyaasad ahaana uu qayb adag ka noqon karo dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu inay muujiyaan aragtidan ayaa sidoo kale ahayd fursad dahabiya ka qayb qaadan karta xaqiiqa ku salaysan aragtidan oo dhan. Tanina waxay hubi doontaa in la isla qaato go'aan siyaasadeed, tanina si ba'an ayay u saameyn kartaa caalamka intiisa kale. Walow bulsho ahaan lagu wada qanacsanay dadaaladan, haddana qeyb adag ayay aragtidani ka tahay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana muujin kartaa in hanaankani uu noqdo isbeddelka keliya ee ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan, kaasoo si weyn saameyn ugu yeelan kara gobolka iyo siyaasaddiisa. Wada shaqeynta iyo xaqiiqa ku salaysan aragti siyaasadeed. Tanina bulsho ahaan waxay ka dhigan tahay nabadgelyo, xaqa raadin iyo go'aan qaadasho. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn adag ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaa ah qodob kale oo muhiimadiisa wadata, iyadoo bulsho ahaan la isla qaatay in go'aanadaasi ay dhaliyaan xasilooni waarta, wada shaqeyn waqtigeeda ku timaada, in la abuuro dadaalka keliya ee maanta muhiimadda u leh dhinacyada gobolka oo dhan si siyaasad ahaan loo qaato dadaalada ugu horreeya ay tahay in la wada gaaro. Haddaba Maraykanku wuxuu xaqiijiyey xiriirka uu la leeyahay Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ajandahaas, kaasuu sidaas oo kale soo jiidan kara dhinacyo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaana xilligaasi Maraykanku caddeeyey aragtidiisa ku wajahan qadiyadan, wuxuuna hoos u dhigay caqabad walba oo arrintani ku imaan karta, isagoo sidaasoo kale caddeeyey aragtidiisa ku wajahan siyaasad ahaan in gobolkani uu noqdo mid istaraatiiji ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dowlad dhiska iyo sida ay tahay caalamku inay u wada shaqeeyaan. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay in Somaliland iyo Maraykanka xiriirka ka dhexeeya oo waqti dheer soo jireen ahay, ayna tahay wadamadu inay hubiyaan xiriirkaasi si uu guuldhal u noqday, Somalilandna ay tahay in looga daydo dimuqraadiyadda, doorashooyinka, isfahamka, isku xukuumadda shareecada iyo sidaasoo kale wada shaqeyntooda inay yihiin kuwa ugu habboon. Walow dad badani Somaliland ay ku dhaliileen in doorashooyinku dib u dhacday dhowaan, haddana Madaxweyne Biixi wuxuu hirgeliyey doorashooyin, taasoo haatan heshiis ay ku yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidaasoo kale dhammaan xisbiyada siyaasadda Somaliland, taasoo dhabaa u xaartay guul siyaasadeed oo haatan u muuqata in bilowgeedii dhinacyadu ay gaareen, taasoo siyaasad ahaan ka dhigan isfaham buuxa oo gobolku qaatay. Taas ayaana hubi doonta aragtida siyaasadeed ee xilligan la isla gaaray, waxaana dhinacyada kaga dhigan tahay mid ka mid ah fursadihii ugu horreeyey. Dadaalkaas ayaa qiimeyn kara halka Somaliland ay u jihaysatay. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan qadiyadan inay kaalin weyn ka qaadan doonto xalka ugu dambeeya amnigii siyaasadda, islamarkaana ay abuuri doonto kala dambeyn heer sare ah, kaasoo bulshada qayb ahaan kaga dhigan fursadihii ugu horreeyey dadaal siyaasadeed keeni kara xaqiiqda ku salaysan. Taas ayaana qayb ka ah natiijo wanaagsan, iyadoo dhinacyadu ay ka fakarayaan dadaalada isxigxiga ay tahay xilligani in waddamada ay saameyn ku yeeshaan, taasoo qayb adag ka qaadan karta xalka keliya ee waara, islamarkaana natiijo hordhaca siin karta caalamka intiisa kale si loo abuuro siyaasad loo dhan yahay, xasilooni iyo wada shaqeyn, taasoo ugu dambeyntii ka dhigan fursadaha ugu horreeya ee natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta caalamka. Qodobada ugu badan ee haatan laga hadlayo, inkastoo ay la xiriirto nabadgelyada iyo siyaasadda, haddana muhiimad weyn ayay u wada leedahay in badan oo ka mid ah caalamka, taasoo siyaasad ahaan kaga dhigan fursadaha ugu horreeya ee lagu gaari karo natiijo wanaagsan. In dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay caddeeyaan qadiyadan iyo muhiimadeeda ayaa haddana sidaas oo kale waxay kaalin ku leedahay isbeddelka caalamku rajeynayo, taasoo qayb adag ka noqon karta go'aanka gaarista qodobada siyaasadeed, kuwaasoo xal siyaasadeed dhalin kara, ayna tahay waddamada inay isla qaataan go'aamada qadiyadani la xiriirta, taasoo si weyn u saameyn karta gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta Go'aan qaadashada, yareynta rabshadaha iyo in la xakameeyo caqabadaha si dhammaystiran ayaa Somaliland muhiimad gaara u leh. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.